Iyo mudanayaal, sida aad ka warqabtaan, xeerkan amniga iyo dembiyada ee teknolojiyadda casriga ah ee goluhu ka dhageystay wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda 30-kii bishii 11aad 2024-ka ayaa muddaba waxaa ku howlanayd guddida garyaqaanada iyo xogeeyayaasha golaha. Waana aad ugu mahadnaqayo. Halkan waxaanu markaasi gaaban idinku soo gudbinaynaa warbixin kooban iyo lifaaqa talabixinta guddida ee ku wajahan xeerkan. Xeerku si guud, mudanayaal, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xeerku waxa uu ka kooban yahay 11 cutub. Xeerku waxa uu ka kooban yahay 11 cutub, ama sida aynu naqaano 11 qaybood. Buugga waad wada arki doontaan, waa wada haysaan, waa laynoo qaybiyey, nin walba waa akhriyi karaa, waana waajib in la akhriyaa. 11-kaa cutub waxay ka kooban yihiin 71 qodob, 71 qodob. Buugguna wuxuu ka kooban yahay 85 page, 85 page. Qodobada aanu ku soo kordhinay waxay ku qoran yihiin page-ka toddobaad ee lifaaqa tala bixinta guddida, page-ka toddobaad. Qodobada 27 ilaa 58aad ayaa waxay ka warramayaan lacagaha ganaaxyada. Su'aalo shalay wasiirka la weydiinaya oo badan baa ku jiray, si meelihii aa u refer garaysaan oo ay ugu dhib yaraato mudanayaasha in meelaha ay doonayaan ee xeerka ay rabaan inay aada uga eegaan ama si degdega, for your quick reference, qodobada 27 ilaa 58 ayaa waxa ay ka warramayaan lacagaha ganaaxyada ah ee xeerku ku qadaray dembiyada ka dhaca teknolojiyadda casriga, oo laga akhriyi karo page-ka 49aad ilaa page-ka 43aad ee Act number XX 2024. Page-ka koowaad baan ku jiraa ee hore. Lifaaqa guddigu waxa uu ka kooban yahay 18 page, waa kanaynu hadda gacanta ku hayno. Sidoo kale guddidu waxay wax ka bedeshay ama ay taabatay ama ay aad ayadoo buugga wada akhriday, 71-ka qodobba wada akhriday, ka baaran degtay 35 qodob oo ku kala yaalla cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo 11aad. Lifaaqaanay inoogu wada cad yihiin. Ee muhiimadda xeerku waxay ku qotontaa sida ku cad qodobka 30aad ee dastuurka amniga iyo dembiyada teknolojiyadda casriga ah ee lagu galo ama lagu geli karaba gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ama lagu galay meel ka baxsan ama xuduud ka baxsan haddii fal dembiyeed raad ku yeelanayo muwaadin ama dalkaba guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkani wuxuu faa'iidooyin waaweyn u leeyahay horta qaranka, golayaasha qaranka, hay'adaha iyo bulshada Somaliland ee waraadan horumar. Marka laga eega xagga dembiyada, waa qodobo gaara wey. Dembiyadu shaqo kasta oo la qabanayaa, shaqo kasta oo dunida la qabanayaa waxay leedahay, oynu wada garanaynaa sidaynu ka wada dheregsannahay, aadna u wada baranay aqoon ahaan, bulsho ahaan iyo ummad ahaan iyo dad ahaanba, innagoo weliba hadday hormoodkii bulshadan ah, madaxdii qaranka ee lasoo doortay ah, dadkii dariiqa u jeexi lahaa shuruucdii qaranka ee dhabtay xaqiiqiga ee weliba ku baysgaraysana ku qotoma horumar rasmiya oo weliba taama oo muddada dheer aynu ku soconno. Taa awgeed ama inagoo taa ka duulaynaa, xeerkani waxa uu saameeya oo khuseeya arrimo cusub, dunidana ku cusub, dalalkana ku cusub. Waynu wada ognahay GSM-ku waa 10 sano, 11 sano, 12 sano inta dunida casrigaa GSM-ku ka jiray. Welina wuxuu ku jiraa developmentkiisi, welina developmentkiisiibuu ku jiraa. Waa laga yaabaa xeerka inaad ku aragtaan laba nuqul weeye xeerku. Marka buugga akhriyaysaan, labada nuqul maa nuqulka Soomaaliga. Nuqulka Soomaaliga, sidii wasiirkuba u sheegayey, xagga translationka welida way jirtaa inaynaan samaynin hay'ad laga qaato kelmadaha si kasta oo ay dunidu kelmado kasta oo ay u isticmaasho technologyga iyo waxyaabaha kaleba. Weli maynaan samayn hay'ad luqadda Soomaaliga ah qaranku isla gartay, baarlamaankani ansixiyey, oo laga qaato kelmadaha oo si international ama si nationalaba aynu u garanno kelmad kasta kelmadda loo qaadanayo. Taasi ma jirto. Waxaa dhacda inaynu cid kastoo aqoon-yahani waxa ay macnaynayso sida ay markaas sax u aragto un ay u macnayso. Farsamadaasi ama arrin caafimaad ha noqoto.
Ama arrin xagga technologyga ha noqoto, ama arrin military ha noqoto, ama arrin booliis oo nabadaha khuseeya ha noqoto, ama arrin xeer ha noqoto oo qaanuunada iyo xukuumadaha shuruuciga ah ee maxkamadu wax ku xukumayaan ha noqoto, ama ha noqoto arrimaha ganacsiga, ama ha noqoto arrimaha xisaabaadka. Intaba turjumadahaasi waxay keenaan siyaabo controversial u dhaca, laakiin waxa base u ah, maadaama technologygu uu luqadda Ingiliishka aada uga dheregsan yahay, waxaad refer garaynaysaan hadda meelaha qaar aad fahamka. Bilmetel qodobka afraad oo kale tusaalahaan soo qaato. Markaa nimka arrintan aan sharaxayno, waxaa qoran guddiga gurmadka shilalka. Guddiga gurmadka shilalka waa laba nooc. Website-yada aynu ka warramayno ee ay dembiyadu ka dhacayaan ee xeerka aynu amniga aynu u samaynayno, ansixinayno ama laga doodi doono,